Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay Injineer Cabdirashiid Maxamed oo ah wasiirka betroolka iyo macdanta dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa ka dhacday galbeedka magaalada London.
Wasiiro, waa ku soo dhoweynay walaalkayo, wiilkayo, soo dhowow, eheladaadi waa kuwaana.
Jaale Wasiir Cabdirashiid, waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan awalan ku salaamo, marka labaadna inaan ku barto, marka saddexaadna inaad maanta noo faa'iidaysid macnaa xilka ummadda Soomaaliyeed u wadid oo runtii ah saldhiggii horumarka, saldhiggii dhaqaalaha.
Ninka la soo dhaweynaya Cabdirashiid waxaa waaye saaxiibkeyga waaye. Waxaan iskala tirsannahay xildhibaanada Banaadiriga maaragtay iskala tirsannahay. Nin aan maalin walba is hor fadhino waaye. Waxaa waaye ninka na mideeyo, ninka waxa isku xirkeena ka shaqeeyo, midnimada aad u jecel, in la wada shaqeeyo, team in la wada shaqeeyo aad u jecel.
Waxaan ku faraxsanahay caawa inaan soo dhaweyno wasiirkeena Cabdirashiid, wasiirka batroolka. Waxaan u leenahay London kusoo dhawaaw.
Engineer, welcome, kusoo dhawow. Halkan caawa waxaa jooga dadkii aad u ahayd wasiirka ee aad u ahayd daabid mahayo shacabkii aad matalaysay.
Nahay rag tashtay, dhul go'ay waa toli karaa.
Taaniyan waxaan soo dhaweynaynaa wasiirkeena, walaalkeen oo caawa halkan noogu yimid, oo wasiir Soomaaliyeedna ah oo xaqna u leh ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay ku soo dhaweeyaan London.
Marka waxaa loo baahan yahay in la helo dhalinyaro aqoon-yahano ah oo barta macdanta iyo petroliska systemka, waxyaabaha uu ku shaqeynayo.
Annaga waxaana xil noo saaran inaan abaabulno dadka meeshan ku nool sidaan aan ugu celinayn waddanka. Dadka meesha xagga jiraan ayagana inay abaabulaan sidii waddankaas u noolaayaan, degmooyinka maqan inay soo nooleeyaan.
Waxaa nala guddoon in Cabdirashiid culayska keligiisa aan la saarin, annaga dhan ee mas-uuliyaddana saaran tahay inaan reer Banaadir nahay, inaan maaragtay shaqaal wada nahay, inaan deegaan wada leenahay. Annagoon ka shaqaynin, Cabdirashiid keligiis kama shaqayn karo, Khaalid keligiis kama shaqayn karo.
Annagoo ka mas-uula maalan dad badan badan oo degan London ayaan kuu soo wareejinaya soo dhaweyntooda aan usoo gudbinana Injineer Cabdirashiid.
Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu waddanka maanta marxaladda uu ku jiro aan ognahay ee weliba dhibaatadaas ay ku shaqaynayaan inuu Ilaahay ku badbaadiyo.
Qof kasta khudbaduu soo jeediyey waxay ku salaysneed deegaanka nin kasta uu ka yimid inuu dhiso, uu waxtar uu ku yeesho.
Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta waa wasaarad ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku xirayso rajo ay isla leeyahay waxaa looga bixi doonaa baahida waddanka insha Allah kama faa'iidaysto maanta. Laakiin waxaan taagannahay heer wasaaradda batroolka ay gacanta ku hayso qaybo ka mid ah waddanka khayraadka ku jira inay soo ogaatay shidaalka baaraan. Meelo badan oo ay ku sheegeen oo dhulka Soomaaliyeed shidaal wuu jiraa, laakiin hadda amniga dartiis berrigii waa lagu dhiiran waayey hadda in shaqo laga qabto. Dowladda 2013-kii waxay engage garaysay shirkad baaritaan ku samaysay badda laga soo bilaabo Kismaayo ilaa iyo Puntland afkeeda. Intaas waxaa laga baarayay haddii wax ku jiraan khayraad batrool. Ilaa iyo hadda inta soo baxday oo daraasad laba shirkadooda ka samaysay, labada shirkadood daraasadaha laga helay inta banaanka hadda ay la leeyahay ilaa lama taabanoo lama qodin, laakiin macluumaadka soo baxay waxay bishaareynayaan in wax weyn waddanka khayraada uu ka buuxo haddii Ilaah yidhaah. Waxaan kaloo idinkugu bishaaraynayaa meelaha la baaray gobolka Banaadir ugu muhiimsan. Gobolka Banaadir waa meesha khayraadka ugu badan oo ku jiro, laga soo bilaabo Baraaba ilaa iyo Warsheekh. Waa meelaha isleenahay insha Allahu tacaala waa wax badan laga heli doonaa. Si khayraadkaas looga faa'iidaysto waxaa ku xiran tallaabooyin dhowra in la hore loo qaado. Waxaa ka mid ah in wasaaradda batroolka iyo dowladdaba ay ka shaqeeyaan sidii loo hirgelin lahaa sharciga batroolka ummadda.